La tumanayso aa liisoo sheegay, liisoo diray, kadib sidii aan ku furay, maaragtay. Marka maxaa waaye, Daahir Calasow, qoftan iyo horta waxeeda way iska caddahay, maaragtay.
Haye.
Qoftan hala keeno, familigooda dhan hala wada keeno. Qoftan waxay tahay dhan banaanka hala keeno, maaragtay. Qoftan inay tuugada tahay waa la arkayaa.
Maya, hadda ida caawa horta markay maxkamad timid ayadaa isku caddaysay. Mar waxay tiri 3000 aan qabaa.
Waa arkaysaa.
Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo la seexday. Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo meherka beenta u sameeyey. Way kala hadashay, ma fahamtay?
Hadda meel teeriteerka ka shaqaysa kowdhi niyo dadka muslimka ee dhibaatadan ee dadku nin aday ay ka wara meher been inay samaysay, habeen walba ay la seexanayso ee hotel ay kula kulmi oo leedahay haddana 40 beriyaan la seexan karaa. Waxaas muslimadee wey muslimnimadeen ku aragnay meel muslimnimo ay ka dhigi maa jirtaa qof zine aa gelinayso.
Warooy qaraar ku hayaa, ani jinana kulama zinaysanin, mana kulama xasuusanin.
Marka Daahir Calisow, qofta
Lacagta aa kaa qaad waana kaa qaada, dad awood haysa kaa dhiga qadad baa ku leeyahay.
Daahir Calasow, qoftan maxaa waaye?
Qaraar ku qaraar.
Hadda final lacagta waa laga qaadaya. Dhegeyso Ibrahim, lacagta way qiratay already, codkeeda waa maqlaysaa.
Lacagta way qirata, lacagta
Waa laga qaadaa lacagtaas, dhib male, meesha sharciga ka jire waa laga qaadayaay. Waxaan rabaa inaan marka hadda fiidiyoyaasha inaan shido oo meherkiinni, ma fahamte, oo beenta ahaa.
Fiidiyoyaha shida Ameerika shid, fiidiyoyaha Ameerika shida beenta ay ugu qayaantay shid, dadka arkaan, muslimka arkaan.
Ha.
Okay.
Maskiina waniya weji kale iyo waxba kale meesha ma jirsanay.
Daahir maqlaysa?
War adi Abshir, maxaa kaa qalda? Qof dumara maahad miya oo hooyo ah?
Waxaan
Adoo si fiican u hadli karto oo gar bixi karto, maxay tahay ceebtan iyo caydaa dhex fadhido iyo dhiiqada? Qof dumar ata, hooya ta, ilmaha ku daawanayo.
Waxaan sababta Daahir Calasow, xaqa Ilaahay xaqa ma qarsoomo, soo moogid?
Adoo gar heli karto oo shacabka Soomaaliyeed qanci karto oo wixii lagaga gar leeyana aa aqbali karto, maxaa la caytami?
Daahir Calasow, xaqa ma qarsoomaniyo, xaqa Ilaahay baa ka soo saaray qofka, soo moogid? Afkiiska ka soo bixini, soo moogid?
Haa, xaq wey, xaq wey, haa.
Qofka
Adigo horta waa ka xunahay, waa dhacanta horta adiga, wallahi waa dhacanta. 40,000 lacag yar sahlan ma aha.
Wallahi waan dhacanahay, Daahir Calasow, ilaa ogid wallahi. Qoftan saaxiibow, meesha maxkamadan niyow qoftan ha lagu falan qiimaatay, sababta dadka la Cabdi dhaysana wuu joogaa, dadka badanaa joogaa meeshan oo qaraabo ay yihiin. Qoftan meeshan ha la keeno kiiskana. Ani zine iyo gelisaad zine Ilaahay baan hadda baryahaa, Ilaahay og, wallahi billah wax kaloo sameynaya male, sababtoo ah qof oo meher been inay kugu qiyantay aad kala seexanaysa. Ani artaa dambi kuma lihi iiday aakhiradeeda, maaragtay.
Maya, hadda gabadhan hooyo waaye, waxaan dadkeedu waa daawanaya, ilmaheedu waa daawanayaan, qofka mustaqbal male iyo rajo male miya?
War rajo male niyo, qoftan cunigeeda way gadatay niyo, nin bay ninkeeda ay kasoo gadatay, cunigeeda way iga iibsatayba.
Haye.
Qof oo mustaqbal iyo rajo le ma ahan, sababta muslimka Ilaahay in lagu baabi'iyo, lagu fidneeyo, Ilaahay uu soo diray.
Adigu waxaan kaa rabaa akoonka TikToka soo samayso berito maxkamadda xilli hore aan kuusoo furayaa, live aan usoo fadhiisanayna, ma fahamta?
Ah, may diyaar way.
Haddana waxaan shidayaa, igu soo laabo, waxaan shidayaa fiidiyoyaasha dadka daawasiinaya.
Fiidiyoya dadka daawdaano, dadka arkaano wixii meeshan dulmi ka jiro, adduunkan ka jiro, qoftan ay ku dhaqmayso. Qoftan iyo how Daahir Calasow waa arkaysaa, xaqa ma qarsoomo, wixii xaqa Ilaahay baa qofka afkiisa kasoo bixinay, maaragtay.
Adeero, intuusan bixin wiilkeeda see u gadata dhe noo weydii hal.
Maya, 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 beriyan ka hadlayna intaas berito.
Okay, hay.
Sababtoo
Haye, waxgarad ka soo bax, maxay leedahay waxgaradow? Muud ka soo bax.
Zinada ii gelisaa maanta wallahi aan la seexanayn, soo mugid.
Wallaahi Dairow, waa ku salaamaya horta marka koowaad adiga iyo asxaabta soo sooyay dhammaantiin intaan kor saaran. Niyow aniga wax badan maxkamadda waa ku xidhanahay.
Sorry, Waxgarado ina adeer hadalaas.
Maxkamadda.
Hadda soo sughe. Haye, soco.
Maxkamadda waa dhegeystaa oo ku xidhanahay oo kiisaska la keeno oo kiisas adag oo kuwan ka adag waa la keenay. Laakiin hadda yarku yarkan dhallinyarada ah, ninkan dhallinyarada ah waa cawday. Waxaan isdhahayay dee waa barnaamijyadii hore oo qofka kale ilaa aad aragtid, laakiin de hadalku hadda wuu cad yahay, dad waaweyn baa dhegaysanaya ilaa 7,000 8,000. Gabadhu qaabka u hadlaysa qaab saxsan ma aha, qaab wanaagsanna ma aha, xitaa ixtiraam kuma jiro. Xitaa niyo waxaas way igu dhaceene dee tol bay ka dhalatay, gabadh tol ka dhalatay oo reer weyn ka dhalatay weeye. Lacagta waa la bixin karaa, wax dhiba ma leh, laakiin dee qaabka wiilka ugu jawaabaysa iyo aggressiveka
Annagaa maxkamadaada ka bixin karta xitaa oo lacagta ka magi lahayd, laakiin qofkii waa sinaystay ku faanaysa.
qaabka Aggressiveka ee ka muuqata Maya, inaad artan hadal ma laha.
Waxbaan xaday.
Waxa weeye waxaan ku jawaabay waxaan ka hadlatoona ma laha, sababtoo ah aggressivenimada gabadha ka muuqataa wax walba caddaynaysaba.
Haa de niyo.
Haye Abshir, intaanan fiidiyoyaasha inaa haasho martaa, sug Ibrahim, muudgal. Abshir, inaa haasho martaa intaan fiidiyoyaasha shidan programka aan sii gudagelin.
Abshiro, waa saaran tahay haddaa ay maqlaysa, hadal.
Waxay ku hadli male niyo, daday la sheekaysanaysaa waxa uu sheegay niyo xaq niyo Daahir Calasow, wixii xaqi dadkanana daawanayo arkayaan. Aniga qof bini aadam weligii ma dulminin, Daahir Calasow.
Dharac kuma dhexdahayani ahe.
Muudgal Ibrahim ha hadashay, muudgal haddii had ilaa sharabto hadal, Abshir.
Hal mar hortaan kula hadlo, hal mar hortaan aan hadlaan dhamaysto.
Meesha kasoo degsi goonan ila soo hadal.
Yaa kula soo hadlaa gooni, aniga mise Ibrahim?
Adiga Daahir Cali Sow.
Daahir Calasow sug horta intaa iyada aa aadin.
Aniga gooni kula, ani gooni ma kula hadlaa?
Adiga haa, meesha
Adiga gooni niyo meeshan public waa baashan. Daahir Calasow, wax gooni lahaa ma jiro.
Ma og tahay aniga inaan laaluus qaadan? Ma og tahay dabiiciyan? Maxkamad mamnuuc ka tahay waxaas.
Adiga kula luushtay isku diirataa.
Ani ma qaato. Haddaba qof kastoo iga tashanaya, aniga lacagna uma baahni, qofna xoola kama qaato.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, qof haddii la laaluushi karo anaa laaluushi lahaa, qof lacag ku bixin lahaa.
Aniga ma qaatin laaluush, adna kaa yeeli maayo, idinka yeeli maayo. Anigu meeshan waxaa iga mamnuuca laaluush. Waa arka waxay soo qoraysa gabadha, laaluush ma qaato anigu, lacag ma qaato. Hadalkaas ma cad yahay? Mana u baahni lacag.
Daahiro, yarka qabiilkiisu yaa wey isaga?
Waa Aadan Kheyr wey, reer Cabdulle. Gabadha nabaaha geli wey.
Ani qof haddii la laaluushi karo anaa laaluushi lahaa qof ani.
Ma rabo, ma rabo laaluush, ma rabo. Kow markaa isagoo adan ku sheega, ani laaluush ma qaato, mana rabo inaan qof wax ka qaato ani.
Oo lacag umalaynayso 40,000 soo taariigtay oo meeshan nafta uu iida ku hayso taraan saa uu ceersanayo, ana 40,000 is nothing. Waxaan wax ii soo kordhinay mal ana 40,000. Ana qof haddii maanta laaluushi karo anaa laaluushi lahaa, lacag ku bixin lahaa maaragtay.
Qofkaana cuncunooya noo Daahiro.
Daahir Calasow, tan aan kuu sheegay maxaa waaye?
Waraniya waa nin hadal waa ninkaan xanaaq xanaaq baa iga keen wuun inuu yahaaya.
Hadda had fiiride, waxaasa lagu soo akhriyey, hadda rabtaa in sheeko kale ay la imaato.
Dadka waa ku dhegeysanaa shacabka.
Way iska caddahay, codka wuu duwan yahay. Waxa meeshan horta waxay dhan way duwan yihiin, soo mogid waxa qofku ku hadlayo.
Hadduu duwan waaye.
Qoftan kiiskeeda wuu iska cad yahay niyo in aan zine i geliso maanta wax walba taasaa iga daran oo
Daahiro, jiista ma hadli kartaa?
Maya.
Zine la geliy maaragtay.
Haye.
Marka maxaa waaye Daahir Calasow, wallaahi oo bilow kale cimrada inaa aado.
Gabaryaala ku dareemeynaa anaka.
Zine i gelisa wax walba iyo weyn maaragtay.
Adeer Daahirow, wiilkan ha aamuso, janis gabadha ha hadashee.
Gabadha waxay rabtaa aniga inay gooni ila hadasho, aniga inaan gooni ula hadlo ma rabo.
Daahir, Xanfresh waxay ku tiri ninka sawirkiisa soo saar hal mar.
Ninka sawirkiisa waa kanaa.
Halkan Sawirkeedana soo saar, soo saar iyada.
Ninka sawirkiisa waa kaas, Xanfresh.
Okay.
Wadaadkii waa la gaaday.
Ninkan waa la qaaday, ninkan wuu dhacay.
Xoogaa maadaama dadka family yihiin oo qofta xaaskiisa mar ahayd xoogaa.
Booskana waa u ogolaanay, anna waa ii diidaya miya Daahiro inaan hadlo?
Ya.
Ayo kuwiin hadal.
Booskana waa u ogoshaa miya? Aniga difaaca gabadha
Daahiro, weligiis afka
Aniga programka inuu iga qasbo ma rabo. Marka hadda
Way kaama qasaya, laakiin laba su'aalaan rabaa inaan isweydiiyo. Fiidiyowadaada daaro, last minutekan ka dhiganayaa.
Gabadhan shacbiyadda dhama iska lumisay.
Ani mar walba team drama ahay.
Sababta looga xanaaqaana waxaa weeye qofku been, qofku indha adeeg iyo xaaraan inuu ku faan lama rabo. Nimaa la seexday, nimaa meher been xaaraantaas lama rabo ay ka sheekayso, waxaas xaaraan weeye. Nimaa saana, nimaa sidaasa, waxaas xaaraan weeye. Waxaa la qofka muslimka ah hadday hooyo tahay inay xishooto, weliba dhaqan ogaadin maaha. Nagaha ogaadinka dhilinimo laguma yaqaano iyo qurun. Gabdhaha ogaadinka gabdha sharaf la wey.
Samaynayso wax ogaadeyna shay wax siifa u leeyihiin maahanba aan yaaba.
Damiirka kuusa qaadata wallah.
Tan oo leedahay zina kufaanayso oo leedahay meelan qof ku khiyaanay oo meer.
Ma hadli kara Daahiro, one second bas.
Haye, hadal, hadal.
Niyahow, ninkan afkiisa waxaan ka hayaa gabadhan waan qabay. Waxaa la ii sheegay ama aan maqluu yiri gogol dhaaf iyadoo samaynayso, sidaas baan ku furay. Gabar aad shalay gogol dhaaf aad ku furtay, sidee mar labaad kugu laabatay?
Anaa ku sheegaya.
Damiirkaadana kuu siinaysaa. Ninka ragga wuxuusan qaadan karin baa jiro.
Aadamka oo dhan wuu qaldamaa, dhegeyso. Anaa anaa kaga jawaabaya.
Raganimada waxaysan qaadan karin.
Fiiri, gabdhaha oo dhan iyo raggaba way qaldamaan. Qofkana gugulaaf wuu ku dhici karaa. Hadduu ku dhaco ninkan, maadaama uu soo qabi jiray, haddii ay tiraahdo wixii waa ka tanaasulay oo qof fiicana noqday oo dumarku
Caawi ay dhahdaa Caliso, kunkii doolar aan u diray caddeynteeda haya. Ani markaan isla waxay dhahday icaawi niyahow.
Marka taas Naagaha iyo nimanka waa ku dhacaan gogoldhaaf.
Inaa i caawisaan u baahan.
Laakiin arrintaas zaaid.
Hal su'aal.
Ku caawin $1000 aan u diray. Wixii
Daahiro, hal su'aal. Markuu gabadha ninkaan meersanayo weligeeda aawa yaa bixiyey? Gabadh yaa bixiyey?
Okay, sida booska Booska su-aasha labaad marka gabadha waxay ku tiri waan khiyaanay.
Gabadh yaa bixiyey?
Oo waxa waaye, Ilaahay baana qaldamina, bilaadanku qalad wuu ku dhacaa. Gabadhaas qalad way gashay, laakiin qaladkii maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay Shalaybu wuxuu yidhi gabadhan way sinaysatay oo magaalada u geliyey, tiibayna ka aarsatay oo meher beenay u dhegtay, 40,000-na way ka qaadatay.
Dumaash waa kaa dhex galaya.
Garta Rabbi bay leedahay. Iyadana dembi way ku dhacday, asagana dembi ku dhacay.
Hadda Asagana sinadii ay marsiida uu ku eedeeyey.
Wuu ku eedeeyey, marsiisay oo run ah ee uga dhigtay, ma fahamtay?
Gabadha haddii la meeriye oo Weligay uu bixiyo meherkii waa dhaca, Dairo, meherkii sax waaye.
Dairo, waxay igu soo cayni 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 igu soo bedel.
Meherkii sax waaye, ika Sax waaye.
Gabadha giftirada abaha gariga igu soo bedel.
Dhegeyso.
Gabadha haddii oo
Meeshaan maxkamad waaye.
Cayni soo qabo, cayni.
Dairo, gabadha marisan tahay.
Ra'yigiina kuma shaqaysa. Cayna soo qabta meeshaan. Maxkamad waaye.
Cayni soo qabo. Anigii deji.
Maxkamadda inay ra'yiga kuma shaqaynayso, Daahir Calisow. Labada qofood eedeysanaay waa inay maxkamadda waxay sheegaan oo la xaqiijiyaa, iyo qofkii qalad kale qalad la saaro.
Ah, gabadha soo qabta cayni. Meeshaan ra'yi kuma shaqayso.
Laakiin adeer fiiri, asagoo sinadu.